Nin odayoo halkan ka hadlay baan hadalkiisii xiganayaa, magaciisa ma aqoone, oo nin qiimo badan ah, wuxuu yidhi: "Siyaasadda faraha laga qaado, siyaasadda faraha laga qaado, dadka ku jira ayagaa ku dhibana, ha loo daayo." Haddii siyaasadda faraha laga qaado oo dadka ku jira loo daayo, waxbaa hagaagaya, laakiin haddii siyaasadda wax lagu cabiro, waxba hagaagi mayaan. Waxaana dhici karta ninka siyaasiga marmarka qaarkood meelaan qabladahayn inuu u tukado, laakiin danta dadku ku jirto. Marka haddaad aragtaan Cabdulqaadir oo meelaan qabladahayn u tukanaya, dantiinuu ka shaqaynaya, wax kale kama shaqaynaya.
Dee kolli xoolaha maama saad u taqaanaan, xooluhu marka dhangada laga badiyo waxay yeeshaan wax laga bayr. Madaxweyne, markale soo dhawow, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, wafdigiisa, wasiiradiisa iyo xubnaha isaga la socday oo martisharafka ku ah Nairobi, akhyaarta qiimaha badan oo rag iyo dumarba oo halkan fadhida, bahda saxaafadda qiimaha badan oo halgamayaasha ah, iyo guddigii qabanqaabada oo xafladdan quruxda badan lagu casuumay oo soo qabanqaabiyeyba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddani waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta Madaxweyne Firdhiye. Khudbaddeeda iyo wax ku oolkeeda ugu muhiimsanna isagaa yeelan doona. Aad baanan ugu faraxsanahay in laygu marti qaaday oo aan qayb ka noqdo galabta. SSC wax badan in laga yidhaahday u baahan tahay, laakiin kelimaad kooban baan rabaa inaan SSC idhaahdo. Halgankii ay soo gashay SSC oo ka bilowday maalintii 27-ka mise 26-ka Xadraawi la dilay magaalada Laascaanood, oo ay jamaahiirtu bilowday, ilaa uu ka gaaray 25-kii Ogos, halgan Soomaaliyeed buu ahaa. SSC-na sharaf buu ahaa, Soomaalina midnimuu ahaa. Taariikhda Soomaaliyeedna meel fiican baad uga xusantay. Haddaan halgankaasi midho dhalin oo uusan midnimada Soomaaliya uu dhabarka u yahay Laascaanood iyo SSC iyo maamulkeedu uusan jiritaan fiican helin, Soomaali jiritaankeedo dhan baa ceel ku dhacaya. Waxaana la rabaa dadka midnimo doonka ah oo Soomaaliyeed oo SSC ugu horreyso in dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay taageeraan oo la shaqeeyaan. Waad og tihiin dalkeenni meel ka mid ah oo la yidhaahdo Saylac iyo Lughayo inay Itoobiyaanka soo hunguriyeen inay qaataan. Haddii aan SSC guulaysan oo derbiga SSC uusan si fiican u dhisminna, Lughayo iyo kulligood waa qaadanayaan Itoobiyaanku, annaga dowlad ahaanna wax jira noqon mayno. Marka halganka SSC idinkana sharaf buu idinku suntan yahay, Soomaaliyana midnimo ugu suntan yahay. Madaxweyne Cabdulqaadir waa hogaamiye. Hogaamiye asalkiisa waxaa laga rabaa saddex waxyaalood marka la doorto: wixii wanaaga oo jiray inuu sii horumariyo, wixii xumaana oo meeshaa ka jiray inuu wuxuu ka suulin kala suuliyo, wax wanaagsanna ku soo daro. Cabdulqaadir maalintii la doortay, Cabdulqaadir maalintii la doortay, Laascaanood madfac baa ka socday, dhiiggaa qulqulayay, dhaawacaa daadsanaa, ciidamaa kor deganaa. Intuu joogay buu xoreeyey oo xorowday, wixii xumaanoo ka jiray waa ka suuliyey. Marka Waxa wanaagsan oo SSC haysatana waxa ugu fiicnaabay ahaayeen oo midnimay ahayd, ayadiina wuu sii xoojiyey. Wax wanaagsanna waa ku darado, hadda Yurub buu hadda inooga yimid oo caalamkiibu ku xidha. Marka waa hogaamiye, waxaana la rabaa in maamulku inta uu saa u jilicsan yahay taageeradiinnii iyo reer Nairobi sanduuqiinnii iyo dhaqaalihiinnii iyo garab istaaggiinnii aa wadaan. Nin odayoo halkan ka hadlay baan hadalkiisii xiganayaa, magaciisa ma aqoone, oo nin qiimo badan ah, wuxuu yidhi siyaasadda faraha laga qaado, siyaasadda faraha laga qaado, dadka ku jira ayagaa ku dhibana ha loo daayo. Haddii siyaasadda faraha laga qaado oo dadka ku jira loo daayo, waxbaa hagaagaya, laakiin haddii siyaasadda wax lagu cabiro waxba hagaagi mayaan. Waxaana dhici karta ninka siyaasiga marmarka qaarkood meelaan qabladahayn inuu u tukado, laakiin danta dadku ku jirto. Marka haddaad aragtaan Cabdulqaadir oo meelaan qabladahayn u tukanaya, dantiinuu ka shaqaynaya, wax kale kama shaqaynaya. Waxaan leenahay maamulkaas waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Waxba kama aanu soo qaban annagu, wixii la soo qabtay magac beenaa nala siinayaa. Dad baa halgamay, dhiiggoodii shubay, rag iyo dumar bala ku dhintay, dhaawacmay, qaar baa naafa xoolahoodii ku burbureen. Intaasi waa naga sii mudan yihiin. Annaguna waxaanu ku kari karra waa ku karaynaa Ilaah idankiis. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowow madaxweyne, madaxweyne soo dhowow, adigaa ugu dambeeya hadalka, anigaana kugu soo dhoweynaya.
Waxaan rabaa dhowr erayo maankayga ku jira inaan idhaahdo oo aan ku sawirayo xaaladaheenu soo marnay, laakiin daqiiqadu kuma qaadan doonta insha Allah, waa soo koobaya. Mar waxaynu weynay taladeennii meel aynaga xigtaba, marna waxaynu weynay dhulkeennii iyo saynu u noolaan lahay, marna waxaynu weynay dadkeenniiba, inagii baa isweynay saynu u tashanno iyo saynu isugu nimaadnay waxaynu yeelno midnaba. Ilaahay baa koonka iska leh. Marka koowaad talada inaga maqnaya, taladii baynu helno, Allah wayna sala siiyey. Buddhigna waxaa u ahaa daayarteena jamaahiirta. Markii labaadna waxaa Ilaahay inagu galladay inaynu dhulkeennii helno oo dhiig iyo dhaqaale iyo intaba ku helno.
Dadkaasi maaman halka ciidanka uu saaran lahaa dumarkaasi to laga fadhiisan inta uu
Fadlan gabdhaha bannaanka joogo fadhiista, askartu waa idinka cabanaysaa, fadhiista fadlan, fadlan fadhiista. Dhulkeenniina waa helnay. Haddaynu inagu is helnay, taladiina helnay, dhulkeenniina helnay, waxaynu dhisanay maamul. Cid kastoo inagu garab istaagtay, talo inagu darsatay, waqti ina gelisay, waxay haysatay inagu bixisay, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, bu nabiga alay salatu wasalaam. Waa sax, waa u mahadnaqaynaa, waynu u abaalgudaynaa. Qofkii aynaan u abaalgudi karinna waynu u ducaynaynaa, qaarna labadaba waa isugu daraynaa, waana u abaalgudaynaa, waana u ducaynaynaa. Intaa ka bacdi waan qabaa fakarka ah madaxweynaha inaan lagala hadlin wax siyaasada. Waxaan aaminsanahay qaacido odhanaysa ama gabay afka carabiga ah: idaa kunta fii xaajatin mursilan fa arsil xakiima walaa tusiih. Haddaad xaajo qof u dirsanayso, qof xikmadana u dirso, hana la dardaarmi oo sidaa yeel iyo sidaa yeel iyo sidaa yeel. Qof ragoo la aaminay kuma sama. Taas waa xagga siyaasadda. Kollayna anu qof baano maalintii koowaad waxaan idinku yidhi taladii reer SSC Khaatumo gacan aaminay ku dhacday, waa dhab. Markaan sidaa idin lahaa, ujeeddadu waxay ahayd dee kolley xoolaha maaqan saad u taqaanaane, xooluhu marka dhangada laga badiyo waxay yeeshaan wax laga bayr. Madaxweyne, markale soo dhawow, soo dhawow.
Waxaa saxa eraygaan idinku leeyahay oo ah, war qofowna siyaasad ha isku mashquulini, qofowna shay siyaasad ha isku mashquulini. Siyaasaddaasi waa saynu isu sheegnay, gacan aamina bay ku dhacday. Bayr baan yeeshay anugu. Bayrta waxa weeye xoolaha neefka haddii dhegada laga badiyo baqdintiisaa badato, marka dadka uu ka cararaa. Kii aan doortaba Hargeysu ku dhacay iyo Garoweynaan berigaas ku sanbanaanayn. Marka hadda kalsooniha waxaan qabaa inaan waxba laygala cararay, inaan waxba laygala cararay. Marka waxaa idiin furanay saxdahay waxa weeye, intiina halkan horteyda fadhidaa, ehelka kale ee aan reer SSC Khaatumo inayna soo sharfay waa mahadsan yihiin. Reer SSC oo qof kasta qalbigiisa waxaa ku jira sawir, sawirkaasi uu yahay sida uu rabo deegaankiisu inuu noqdo. Taasaad ka hadli kartaan oo horumarkiia. War muddaan afayeen ahaa, ima soo gaabin kara, intaydaan dhamaysto. Khayr Allah ku siiye, iga raalli ahaada. Qof kastoo sawirka aad rabto, marka dunidana korkeeda aynu joogna, hantida taallaa haddaanay dhaxal ahayn waa laba shay keliya: ama waa mid hindisa oo maanka ah oo la fakero, ama waa mid howlqabado muruqa gacanta laga qabto. Waxaad kordhin lahayd markaa ugu isweydiin. Anugu waxaan rabaa Axmed Gacma yeelanaya, haddaan idiin sheegaya, siyaasaddaa kuma ciilqabo, anaa la ii shaqeeya, ka loo shaqaynaya ah. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali anuu ii shaqeeya iyo carruurtayda, mas-uuliyiinta kale xilalka hayaanaana ii shaqeeya. Talo waxaan hayana eray la baaqan maayo, been ma sheegaya. Maalin baa laba fariimood wada diri karaa, waa ay hor fadhiyaan madaxweynihi. Waxaa la rabaa marka waxa aad qaban karto inaadan ka caajisin, oo talo ah oo tamar ah. Anugu waxaan rabaa madaxweynaha hortiisa inaan u sheego oo aan codsado: madaxweyne, maankayga waxaa ku jira baahidayda koowaad jeelka ugu weyn Soomaaliya in laga dhiso area Laascaanood. Anaa rabaa 20,000 oo wiil oo hubaysan oo daraagga aad aragteen iyo dhibaato aragteen ku dhex jira, kii nolosha ka dhaca jeel weyn oo magaciisa idhaahdo maad habsaamin, waxna lagu qoro jeelna ah. Kaasaan rabaa. Sidaan ku hirgelin lahaa, wasaaraddii khusiisayna waan kala sheekaystay, connection kastana aan samayn kare. Cimri baan gelinayaa, cimri baan gelinayaa, waana gaadhaya Ilahay idankii. Qof kastow waxaad deegaanka ku kordhin lahayd ka faker, laakiin ha ka fakerin madaxweynuhu muxuu Jabuuti u aaday, Imaaraadka maxaa kala galay, federaalka muxuu la soo qadeeyey, Puntland muxuu caawa ugu hoyan waayey. In wax siyaasada gacan aaminay ku dhacday waa caddaan. Idintaa ku mashquulina. Innagu weliba reer Nairobi noo dadkii qaadaanka bilaabay baan nahay. Dhowr jeer waxaad ku celceliseen madaxweynuhu jaaliyadanu ka mid ahaa. Hadalkaa sax ma aha. Jibriil Cali Ciise, Cabdiladiif iyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali gobashii koowaad bay dhigeen, hogaankii SSC bay inoo sameeyeen, waa veterans, waa dadkii taladeena inaynu gaar ula baxnaba soo bilaabay. Ma ahayn xubin jaaliyadda ka mida keliya. Hadalkii waa idinku badiyey. Waxaan leeyahay waqtigiina waxaad gelisaa madaxweynew sawirkaasaan rabaa deegaanku inuu yeesho. Fariimaha aad xambaarinaysaan ha noqdeen qof kastaa sawirka uu doonaya deegaanka inuu yeesho. Aad iyo aad baad mahadsantihi, waan faraxsanahay. Madaxweyne, soo dhawo marka.